Waad ogtihiinoo huwanti beryahan warka waxay hayaan Muuse Biixi baa dagaal lagu soo qaadayaa. Show waxbay ogaayeen belaydu inaga waroonba. Keliyan miidiyaan arkayo saa cabaadayoole waxa laynagu soo qaadayaa dagaalkii ugu daweynaa. Gabadhiina quuja halkan iyaduna akhriyaysa. Puntland weydinkii arkay, Faarax Macalin weydinkii arkay, Ina Khaliif weydinkii arkay, dhammaan raggii oo dhan mid yar iyo mid weyn waxa laga siiyey dagaal baa lanagu soo qaadayaa, balaayaa soo socota iyo waxaas. Haddaba dagaalkii aad raadinayseen waa runtiinoo dee intaad intaasoo raga gowrgowracdeen oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka guurayey guutooyinkii harsanaa intaad weerar ku qaadaan aad sidaa usoo gashaan horta ood nabad ku cabtaan, taasi wax dhacaya maaha. Maxay Somaliland haddaba intaasoo dhan dagaalka la qabanaysaa? Waxaa jira arrimo ku saabsan arrimo ciidan oon meel walba lagaga waramin oo la yidhaha reform, dib u habeyn baa lagu sameynayay. Guutooyinkii baa la kala bedelayay, ciidan cusub oo kamaanduusaa lagu biirinayay, ciidamo kalaa la qorayay, kuwa kalaa la habeynayay, kuwa kaydaa lasoo qaadayay, waxbaa saa u socday, taliyayaal baa la kala bedelayay, barnaamijyo badan baa socday oo horta marka hore lama yidhaa un dee dagaal aynu qaadna un, hub baa la keenayey, saanad cusub baa la keenayey. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in jiid dheer oo hal reer degan yahay oo la islahaa waa reerkan dee inta dagaalka halkaa kaga jirta maaha iyo inta jiidaha ku jirtay, laakiin dhibaatada noocan oo kale ah in ciidankii qaranka ciddii qalatay, ciddii qowraacday, ciddii dhexda u istaagtay, ciddii sidaa ku samaysay waxay ahayd deegaanadii ay Somaliland heel iyo hooba la garab taagnayd xilliga ay dhibaatadu dhacday, qamadiga, qudradda, ceelasha, caafimaadka, waxbarashada la garab taagnayd bay ahayd. Kuwii ayaa qoorta ka wada jaray ciidankii qaranka. Ka gudub, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaba waa la haday. Nuux Taani wuxuu joogaa Ceerigaabo, nimankii Muuse Ismaaciil, nimankii Baciido dhammaan hubkoogay qaateen. Waxay yidhaahdeen war waanu isku filanahay, Warsangeli hadduu sidaa qoorta yidhaa qoortaanu ka jarnaa, walle inaan la kala wada deganaanayn Ceerigaabo hadday nabad jiri weydo. Kow, ina Khaliifna hore muxuu yidhi nimanka halkaa jooga caqli baanu ku kala bixi doonaa. Maxay maalin walba lahayn Ceerigaabaa ku xigtaa, way ka qaxayaan. Waxbaa ku yidhi jin baa galay oo reerkii ku yidhi Ceerigaabana ka erya, Buuhoodle maxay Oog iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo intana qabsada, dee dhul ballaadhsadaba nimankii waa ka adkaateen. Okay, Somaliland haddaba waxaa la qoray 20,000 ciidan ka badan oo ciidan beeleeda oo reeraha Habar Jeclo, Garxajis, Habar Awal, Arab, Ayuubkeeda, Toljeclaheega, Giibi, Isaaqi, mutadawiciin. Samaroontii baa tidhi waar miyaanaan dirahayn, maxaa naga reebaya Daarood maalin la dagaalamayn? Ciidankoogii bay keeneen ilaa 3000 la igu sheegay. Ciidan beeleed wey, ma aha weliba. Waxaa la yidhi qaninya qaninya kaa fujisa. Nimankani waxay isaga yimaadeen ilaa iyo Kenya, Itoobiya gunteeda, Kismaayo, haddii allaba kuu rooya Mareexaankeeda, dee may kala hadhin. Waad ogtahay wixii baabuur iyo bahal soo geliyay, waxay hayeen lacag Maraykan, Yurub, Africa, waxay lacag hayeen saasay ku dhammaadeen. Yaa Daaroodaay bay yidhaahdeen, oo inaanu nidhaa yaa Isaaqay miyaanaan ahayn? Somaliland iyo ciidankeyga qaranku wuu isku filan yahay, ciidan boqolaal kuna saa u joogo meel kasta jeeri karaa, laakiin haddana awoodaha Maraykanku markuu dal weerarayo awoodo ayuu sameeyaa, awoodo xulafuu samaystaa. Muu kari waayin Maraykanku inuu Ciraaq intuu gala baabi'iyo, laakiin wuxuu sameeyaa xulafo. Marka hore dowladda taasi way ka dhinayday inay beelaha hubeeyaan oo dhinac walba lagaga dhuftay, laakiin maanta dagaalku waa noocee? Ballanta eeg barnaamijka dagaalka in yar baan idinsi sheegaya idiin sheeg, laakiin eeg waxaa la samaynayaa afar jiho. Ceerigaabo horta saasaa loo soo xidhay, ciidankii beelaha degaa way diyaarsadeen, qayb ciidankii qarankuna waa diyaar, birmadkii, RRUdii, booliskii, wixii joogi jirona heegan baa la joogay, hub iyo ciidan iyo qalabna waa loo geeyey. Nuuxtaani halkaa meel buu soo dhigay, hawshooda xalay bay soo dhammaatay. Dhanka kale.
Iyagana meesha laydhaa Fiqi Fuliyaa la rabaa in ciidan adag la duldhigo, digada laga dhigo. Jihada kalena waxa weeyaan Qorilugud inay iyo halkaa in Buuhoodle lagaga dhufto. Qaybta kalena waxa weeye in Guumays lagaga dhufto. Ciidankii qaranku saa u galo, qalabkeeda ay, hubkeeda ay, maxaygeeda ay, waxoo dhan saa u galo. Ciidan beeleedaduna xaggaa reerka yar ee dhaqaaqa. Waryaa, haddii maalin hore waxaasoo ciidana inta sidaa loo qoro, maanta sidaasi maalintii habqankaasi ciidanka qaranka kuma dhicin. Sidaada meel loo qabsada ciidan baa degaya, ciidan beeleedka kalaa degaya, hadday doonaan reeraa degaya, barkadaa bartaa looga qoradayaaba. Gobolka waa la wada leeyahay, meel kasta wuu degaya, cid kastaaba tuulada la qabsadaba ciidan baa la duldhigaya iyo reeraa degaya. Waxba yaan been la isu sheegin. Way dhammaatay wahaadii, way dhammaatay walaalnimadii, way dhammaatay sasabaadii. Adayg Muuse Biixi maanta isna wuxuu ku baaqay. Waxaan ku mahadinayaa rag badan baa lahaa niyo qariya ciidan beel, war wax la qarinaya ma jiro, way dhammaatay taasi. Muuse Biixi sharaftiisu waxay ku soo noqonaysaa xuduuduu soo xidhow. Walaa Laascaanood baanaan yeelayn, walaa Guumays baynaan yeelayn, walaa Buuhoodlaan la yeelayn, walaa cid baa la sasabiyaan meel yeelayn. Ka meel istaagay la garan waaya kaaraa la marinaya. Labada meel maqaajo hub baa lagu dhufanaya. Guriga la garan waaye laga soo rido hub, dab baa la qabadsiinaya, waba ololayaaba. Kaalinta shidaa lagaga shubanaya huwa dul joogto BM baa lagu dhufanaya. Wax alle iyo wallay ka tahay inaan la isku naxayni. Naagi naag soo maaha, soo lagama xishoodo. Hadday qori soo qaadato halkaa lagu arko siito naaska laga soo garaya. Way dhammaatay wanaagii, way dhammaatay bahashii. Anigu waxaan idiin ogahay in lagunimo dagaalamayo, waanu idinku taageersannahay. Wixii la garan waayey ee qarankan ka hor imid, qaran wuxuu qaran ku yahay awoodiisa. Caalamku maanta wuu taageersan yahay Somaliland, xuduudiisa inuu soo xidho way ogol yihiin. Cid maanta kaa hor imanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixiyo, ku soco cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo xidh, huwanta daaroodishanka balaayada iyo waxa la isdhex wado sheekaduu soo xidh, waana la soo xidhayaa. Ninkii sugi kari waayo isagay ku taallaa. Wax maanta naga dul yaallaa ma jiro. Hadday heel noqoto, hadday hoo noqoto, ciidanka qaranka, ciidan beeleedada, annagu beeshayada ciidanka kaga jirteen, ciidanka qaranka isagoo mushaharkiisa wixiisa wixiisa hawlihiisa isku wada, annaguna ciidan beeleedka yarga nagaga jira 5,000 annagaa dhigana xoolaheega, lacagteeda, bahasheega. Docyeerka meesha iska qayliya dhadhadhadha, Muuse Biixiyo mucaaridada madaxweynaha iyo kala garan la ciidanka qaranka Somaliland iyo mucaaridada iskaga qasantay. Waxaan leenahay siyaasadda adeer garan maysaan, intaad garanayseena way dhaaftay. Somaliland waa inoo yoocada, yoocada hadduu muruq leh garow waa la duqeynaya.